Anina waxaan rabaa inaan guursado, gabarh baan ahay, waxaan rabaa inaan guursado wiil. Wiilkaasi muxuu sifooyin xunxun leeyahay oo aan inaan iska ilaaliyo layga baahan yahay? Waxaa la yidhahdaa sifaat azawj assayi, ninka xun tilmaamaha iyo calaamadaha lagu garto. Aad baan u soo koobaynaa, waana u soo hambaynaynaa culummada biidnillahi caza wajal. Ninka xun waxaa lagu gartaa awal wa qabla kulli shay hadalka dalabta leh, ma taqaannaa hadal dalab leh, war aan caddayn oo aan qeexnayn oo aan laga fahmaynin qofkan inuu yahay qof guur u socda. Waagii hore waxaa la dhihi jiray gabdhuhu markay nimanku yimaadaan, war ma guur baa rabtaa mise gaabsi bay dhihi jireen. Haddaad guur rabto oo warkaagu cad yahay, fa ahlan wasahlan, soo dhowow. Haddii aad gaabsi rabto ood xumaan rabtana, anigu gabdhaha laga raadiya ma ihi. Ninka xun waxaa laga gartaa haweenayda la nool ayuu dullaystaa. Ma uu garanayo qofka la nool inuu yahay qof bini aadama oo caqli leh oo bashara oo maskaxa leh oo thaqaafo leh oo wax garanaysa oo wax nici karta, wax diidi karta. Inuusan ku xisaabtamin baa laga yaabaa. Ka'annamaa waxaad moodaa inuu oola xisaabtamayo sidii qof uu soo iibsaday oo nolosha aan waxba aan ku lahayn ayaad moodaa. Walidaalika waxaa la doonayaa ninku inuu isticmaalo qofkan uu la nool yahay inay tahay hooyadii oo kale. Waa hooyadii, maxaa dhacay? Li'anna waa midda soo dhashay oo kale, soo nuujisay, caloosha ku soo qaaday, dhinac walba oo hooyada waxay u baahnayd oo dhan waxaa weeye gabadhan ayada ayaa ku sifaysan. Waa inaad garato gabadhan inay tahay xaaskan, inay tahay gabadhaadi oo kale, gabadhaadi oo kale inay tahay ayadana waa inaad garataa, waa muhiim. Wahaakada ninku ma aha marka inuu gabadha uu dullaysto, ma aha. Gabadha waa inuu garto. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam maalintii sulxulxudaybiya markay arrintu adkaatay, gabadhii Ilaahay uu ku badbaadiyey waxay ahayd zawjada la yidhaahdo Umu Salama, oo zawjadiisa ah nabigu sala allahu alay wasalam, oo nabigu uu la tashan jiray. Washaawirhum fi lamri, dumarka ayaa soo gudagelaya. Ragga qayb ka mida waxay qabaan tani waa islaan, tani waa dumar, waa naag, ma naag baa hadal la weydiiyaa oo lala tashadaa? Qowl cajiiba bay soo deliishadaan oo ay dhahaan nabiyullaahi Ciisa baa laga soo wariyey, isaga iyo hooyadii baa wada socday baa la yidhi. Kadib baa wuxuu yidhi, waxay tiri, hooyo waan daallaya, geedkan aan fadhiisanno. Markaasuu yidhi, maya hooye soo soco. Haddana geed kalaa lagu soo baxay, hooyo aan fadhiisanno, maya hooyo soo soco. Markii dambe ayuu yidhi, hooyo kan aan fadhiisanaynaa. Hooyo maxaad ii diidanayd? Wuxuu yidhi, hooyo haweenka warkooda lama maqlo. Halkaasay soo deliishadeen. Acuudu billaah, waa wax aad iyo aad u yaa badan. Marka dumarka in la dullaysto oo ra'yigooda lama qaadan karo, tani waa naago, maxay qaban kartaayo, maxay tari kartaa? Waxaa weeyaan ninka nooca u fikira sheekadiisa hore abad ka fahmiyey, iska ilaali. Ninka xun waxaa lagu gartaa waxaa weeyaan waa ninka dumarka dila. Dabcan markaad isguursataan baad garan kartaa ficlan, laakiin laftaadu inaad ku dadaasho dadka weydiiso xaq baad u leedahay. Weliba ninku hadduu guur soo maray, nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney baa u timid, tiri, rasuul ilaahayow, hebel baa i guursanaya, ishukaansanaya, hebelna wuu ixodxodanayaa, hebelna sheekaa noo socota, saddexdaa ninkee guursadaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, horta ninka Jahm la yidhaha iska ilaali, liannahu laa yadacu calaa caatiqi, qoortii yani halkaas kamaba dhiga ushaba, waa nin dumarka dila weeye. Idan ninka dumarka dila akhyaar ma aha. Nabigaana ku tilmaamay calayhi salatu wasalaam, haaulaa'i laysuu biakhyaarikum, kuwa dumarka laynaya akhyaartiina ma aha, ahlu sharaf ma aha. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, war nin idinka idinka mida ma haweentiisabuu sidii dameerkii u dili, markaasuu habeenkiina sariirta la seexan? Ayucqal haada? Arrinkaa ma arrin la fahmi karaba? Abadan. Dilka inta sharcigu ka baneeyey oo fadribuuhunna alla yidhi, axaadiidaa sharaxday, waa dil aan inna dhiigna ka keenaynin, maxaa la yidhahdaa, meel aan bararinaynin. Taa macnaheedu waxaa weeye yacni qofka dumarka ah inay un ogaato siday dadka hore dhihi jireen, gurigiina usha habar baa la dardaarmaysa gabadheeda, odaygeeda, ninka gabadheeda qabay wuxuu ku tidhi, ninyahow ul guriga hakaaga iska taalo. Ma in lagu dilay ma aha, laakiin xoogaa inay meelaha un nin oday nin lagu tunta inaadan ahayn, inaadan noqonin ayaa lagaa doonayaa. Qodobka kale waxaa weeye, ninka xun waxaa lagu gartaa waa ninka mar walba istikhdaamsada oo isticmaala waxa loo yaqaano altahdiid. Mar alla markay wax isku qabtaanba, Wallaahi haddaad iga aamusi weydo saddex dalqood baan kugu furaya bule. Haddaad iga aamusi weydo dalqad baa adigu kugu furaya. Oo halkan maxaa saa u yeeshay? Maya, saas bay ahayd. Maya, meesha laguma noolaan karo, waan kaa tegaya. Oo sidan sidan, maya maya, waan soo khaldamay, dariiqii la doonayay. Oo sidan maxaa u dhici weyday? Maya, sidan ma moodaynine. Saa hadday tahay gabadh kaa fiican baan raadsan. Huna waxaa weeye ninkan ushuu haystaba waxaa weeyaan waa atalaaq, bishimahay ka saarsaaran yihiin, way fara badan yihiin ragga noocaas oo kalea. Ninka in la iska ilaaliyo loo baa. Walidaalika reerka waxaa dumiya fudaydka. Maxaa ninka loogu dhiibay dalqadda? Waa inuu ka dulqaad badan yahay qofka dumarkaa. Laakiin haddaad aragto nin saas oo la degdegayo dalqadda, waxaad ogaataa inuu yahay nin xun. Inaad iska ilaalisa aad iyo aad bay lagama maarmaan tahay. Ninka xun waxaa lagu gartaa waa ninka aan qaraabadaadaba jeclayn. Markaad ku soo qaado, maxaa la yidhaha, ii keen, qaraabadaadoo dhan isku soo xidhaya, isagaba jiq isku dhahaya. Maya, ninka fiican dabcan waa ninka qaraabadaada soo dhoweeya, garta hooyada inay hooyadii tahay, garta aabbaha inuu aabbihii yahay, garta walaalaha inuu walaalihii yahay. Ninkaa way ninka fiican. Laakiin ninka markii ha dhowto, kadalika waxaa lagu gartaa ninku inuu yahay ninka xun bakhiil inuu yahay. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika ish hum almuflixuun. Qofka laga ilaaliyo yacni bukhliga midka ugu daran waxaa la yidhahdaa bukhliga iyo shuxiga farqi baa udhexeeya culimmadu dhahan. Bakhaylka waa qofka gacanta adag ee aan waxba bixinin. Shuxigu laakiin waxna ma bixiyo, waxa dadka bini aadamka bixinayaanna ma ogolo. Kaana waxaa la yidhahdaa shuxi ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa jira dad gacmahooda iyo jeebkooda isku dhagaan, islaantiisu way arradanta oo carruurtiisu waxa way arradan yihiin, oo cuntadii guriga cuntadii oo loogu talagalay ma taalo. Huna waxa weeya ninkaana waa bakhiil. Walidaalika ayaa Hinda ayaa nabiga waxooga dacwootay Sufyaan, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix. Abaa Sufyaan waa nin bakhiil ah, biilka meeshuu dhigtana waan aqaan, ma u dabamari karaa oo xoogaa ma ka soo siibi karaa? Samee buu yidhi, laakiin ha ku talax teginoo ha dhihin wallaahi maantaan jaanis helay oo gacmaha ka buuxsanini. Waxaa weeyaan in adig iyo carruurtaada idinku filan ka soo qaado ayuu nabiga ku yidhi gabadhaas ayadaa sala allahu calayh waaalih wasalam ayuu gabadhaa nabiga ku yidhi. Cagsigeeda ninka xun waxaa lagu gartaa waa ninka aan dan ka gelin reerkiisaba inuu caawiyo. Islaantiisu waa wallac, wuu arkaa inay wallac tahay, wuu arkaa inay xaamilo tahay, wuu arkaa inay umul tahay, wuu arkaa inay caada shahriya ay qabto. Hunaa waa ninka si uu soo socdo lugahaysa saarta, kadibna joornaalka la soo kala baxa, wadaad hadduu yahay kitaabka la soo kala baxa, kadibna TV hadduu doono daarta, maxaa la yidhahdaa, kubaddaa wada, wahaakada. Ka'annamaa guriga inuu marti ka yahay oo uusan shaqo ku lahayn, ka'annamaa gabadha in lagu addoonsaday ayadu inay waxan oo dhan ay soo qabato, asaguna uusan waxbaba doon laga doonin. Laa, cisharada dib bay ka imaan doontaa, waan tilmaami doonaay. Ninka wanaagsan waa ninka reerkaysa sa u dhaqaaleeya. Walidaalika ninka waa inay gabadhu iska ilaaliso musbaqan. Weliba waxay iska ilaalisaa ninka taariku salaadka. Ninka xun kow meesha laga bilaabinayo waxaa weeye waa ninkaan cibaadada ku ficnayn, waa ninkaan daacada ku ficnayn, waa ninkaan salaada ku ficnayn, waa ninkaan soonka ku wanaagsanayn, waa qofka aan akhlaaqdiisu ayna wanaagsanayn. Ninkaasoo dhan in la iska ilaaliyo waa nin muhiima, waa arrin muhiima wey.